Caqli uu wax walba ku sii odoroso uu ku garto. Saasuu u fiiriyey, wuxuu gartay kani inuu rasuulka inuu dilo rabo ayuu gartay, isla kolkiiba wejigiisuu ka akhristay. Fahabba, wuu boodayba Cumar, madcuuran, isagoo argagaxsan. Wa qaala, wuxuu yidhi intuu ishayn waayey: haada alkalbu, aygani, caduwullaahi, Ilaahay cadowgiisii weeye, Cumayr ibnu Wahab ah, waa cadowgii Ilaahay ee Cumayr ibnu Wahab ahaa aygani. Wuxuu hadalkaa u leeyahay inuu cabsado, maxaa jira cadowga haddii loo sheego xaqiiqadiisa iyo wuu cabsanayaa isla kolkiiba. Wallaahi baan ku dhaartee, maa jaa'a, ma imanin, ilaa lisharin, shar maahana inuusan khayru iman karin. Marka dadkii oo dhan baa wuxuu Cumar ku riday istinfaar, waa cadow marka laga digniin helay. Cumar baa ka digay, waana keligii, wuxuuna ku dhex jiraa boqolaal asxaabtiiya, muxuu qaadi karaa marka? Wuu sii waday oo wuxuu yidhi: laqad alabba, wuxuu nagu soo kiciyey, almushrikiina, mushrikiintii, calaynaa, annaga ayuu nagu soo diray, fii Makka, Maka markuu joogayna ninkii ciidamada oo dhan soo kaxeeyey ee soo diray ee dagaalka soo huriyey isagu ahaa. Midda kale, wa kaana, wuxuu ahaa, caynan, jaasuus buu lahum, mushrikiinta u ahaa, calaynaa, annaga ay ninkiina jaasuusay buu ahaa, qubayla Badrin, Beder intaynan dhicin ka horna ninkiina jaasuusay buu ahaa. Marka waxaad og tihiin Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi dagaalkii Beder intuusan dhicin gaalada cabsi weyn bay ka qabeen muslimiinta. Marka waxay isku dayeen inay ogaadaan tirada muslimiinta. Marka wuxuu ahaa nin caqli badan oo wax qiyaasi karaya, isagaa la diray. Marka wuu soo kormeeray, oo inagii siirada ku soo aragnay Beder markaan baranayno. Wuu soo kormeeray, kor buu aaday, wuu u yimid. War imisaad ku qiyaasaysaa buu yidhi. Yaa la yidhi 300 oo nin baan ku qiyaasayaa buu yidhi. 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka yar yihiin buu yidhi, laakiin bal ii kaadiya in gurmad meel ugu gabbanayo in kale. Mar labaad buu haddana ku soo wareegay, aad buu wuxuu u xulay dixdii weynaydee Beder, waxba wuu arki waayey. Taqriirkii ugu dambeeyey buu bixiyey, Qurayshna wuu la teliyey. Wuxuu yidhaha waa 300 oo nin, laakiin innii ra'aytu almanaaya, innii ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, maaragtay almanaaya, geeri baan anigu soo arkay buu, geeri socota ayaan soo arkay, 300 oo nin oo cid ka dambaysa aan la arkin ilaa suyuufuhum, seefahooda maahan. Waxaan kaloon arkay buu ihi innahum yatalamaduuna lilmowti talamud alafaaci, siday maaragtay abeesooyinku ugu malabsadaan oo kalay idinku soo malabsanayaan buu ihi nimankani. Marka nin waliba ilaa uu nin idinka ka mida dilana guul kale lagama joogo buu yidhi, guul laga gaadhi maayo, meel dambe ay u cararaan male, waa niman mitid ah. Marka wuxuu yidhi haddii ay 300 oo nin idinka dilaan noloshu qiimo dambe ma leh, haddii 300 oo nin idinka dilaan. Nimankaan soo arkayna niman wax laga qaadaya ma aha buu yidhi, way yar yihiin laakiin waa niman mitida, marka la iska jiro. Si fiican buu uga digay. Marka Cumar midda uu sheegaya waa midda uu leeyahay wa kaana, wuxuu ahaa, caynan, jaasuus buu ahaa, lahum Quraysh, calaynaa, annaguna jaasuusay, qubayla Badrin, dagaalka Bader intuusan dhicin wax yar ka hor. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi lijulasaa'ihi, nimankii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: imduu, taga oo socda, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa aada, wa kunuu xawlahu, isku soo hareereeya oo isku soo gadaama oo ninkan ka celiya, waxdaruu, iska ilaaliya, an yaqdura bihi, an yaqdura bihi, inuu gaado, haada alkhabiisu, ninkan xun ee qurunkiihi, almaakiru, ee khaa'inka ee dhagarta badani, inuu rasuulka gaado iska ilaaliya. Uma haddana intaa markuu diyaariyey uu ciidamadii diyaariyey wax walba, uma baadara, haddana wuu orday Cumaru, Cumar wuu orday, ila annabiyi, xagga nabiguu orday calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani oo bannaanku taagan yahay, weli wuu u diiday inuu soo galo, caduwullaahi, cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Wahab ahaa, qad jaa'a, wuu yimid, mutawashixan sayfahu, isagoo oo seeftiisiina soo garwaaxsaday oo inuu dil iyo balaayo u socda ayaa yimid. Wamaa adunnuhu, umana malaynayo, ilaa yuriidu sharan, inuu xumaan doonayo maahane wax kalena u malayn maaye.
Halkanuu joogaa, maxaan yeelaa weeye. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: adkhilhu, soo geli, calaya, aniga ii soo geli, ha soo galo. Fa aqbala, wuu soo aaday alfaaruuqu, faaruuqii waa Cumare, calaa Cumayrin ibni Wahab ayuu soo aaday. Wa akhada, wuxuu qabtay, bitalaabiibihi, kulleetigiisa ayuu ku dhegay. Kulleeti un iska dhe, talaabiib shaarka iyo kolba waxaad qabta labada meelood uu isaga yimaado yuu saa ugu qabtay weeye. Cumarre wuxuu ahaa nin 2 mitir kor u dhaafay oo Ilaahay uu xoog siiyey. Marka saasuu u qabtay, wuu mirjiyey. Marka wa akhada, wuxuu qabtay, bitalaabiibihi, halkaa kulleetigiisa ah. Wa tawaqa, wuxuu ku mirjiyey, cunuqahu, qoortiisana, bixamaalati sayfihi, seeftuu isagu watay, seeftii Cumar watay sidadeedii, sidadiibuu haddana qoortana kaga qabtay. Marka waabuu mirjiyeyba ninkii. Wa madaa bihi, wuxuu u geeyey, uu la socday, naxwa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, san waxbaba qaban karin oo seeftiina uu kula dhegan yahay, halkaa kulleetigana uu hayo yuu rasuulka u geeyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, hu Cumayr, annabiyu, nabigu markuu arkay, calayhi asalaatu wasalaam, calaa haadihi alxaal, isaga oo sidaa ku suganoo ninkii maaragtay gacanta Cumar ku jiro oo siiba baktinayo oo la mirjiyey oo indhaha caddaynaya markuu arkay, qaala rasuulku licumar, wuxuu ku yidhi: atliqhu, iska sii daa Cumarow, sii daa, yaa Cumaru, Cumarow, sii daa. Fa atlaqahu Cumar, wuu sii daayey, amarkii rasuulkuu qaatay. Uma haddana qaala rasuulku wuxuu lahu Cumar ku yidhi: ista'khir canhu, gadaal uga joogso haddana, waxba hadda ma qaadi kare, gadaal uga joogso. Fa ta'akhara, gadaal buu uga joogsaday Cumar, canhu Cumayr ayuu gadaal uga joogsaday. Uma markaa kadib tawajaha rasuulku wuxuu u jeestay, uu qaabilay, ilaa Cumayr ibni Wahab, xagga Cumayr buu u jeestay rasuulku. Wa qaala, wuxuu yidhi: udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow, soo dhowow halkan kaalayba, maca seeftiisiina uu sidaa, soo dhowow halkan kaalay buu. Marka soo dhowow buu yidhi. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi, waa Cumayre, ancim sabaaxan, subax wanaagsan buu yidhi, wuu salaamay. Wa hiya incim sabaaxantaasi taxiyatu alcarabi, Carabta salaanteeda weeye, fi ljaahiliyati, islaamkii ka hor, islaamka ka hor bay isku salaami jireen. Laakiin muslimiinta salaantoodu waa assalaamu calaykum. Soomaalida subax wanaagsan ma aha, leegadii baa keentay baa la yidhaha taariikh ahaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxaa iyagaa keenayoo Carabi la dagaalam iyo Islaam la dagaalam weeye. Marka aynu af Soomaaligeena isaga hadallo, laakiin waxyaabaha asaasiyaadka islaamka ah waa inaan la bedelin. Salaada ma af Soomaali baan ku tukanaa? Ilaahay baa weyn miyaan idhaahnaa? Maya. Taas ma islaamniman keenaysaa? Maya. Marka salaanta muslimiintana meel kastoo ay joogaan waa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mara subax wanaagsan iyo iska warrama iyo waxaas hala iska joojiyo. Markii assalaamu calaykum kadib la yidhaaho ha la iswarsado haddii la doono, laakiin salaanta islaamku waa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rasuulku wuu ka diidey, waad ujeedaa ninka carabka uu ka diiday. Adigana waa inaad diiddo ninkii kugu salaama subax wanaagsan, wacalaykum assalaam, waana inaad xusuusiso si uu salaanta u barto. Wa hiya taxiyatu alcarabi, Carabta salaanteedii weeye, fi ljaahiliyati, islaamnimada ka hor. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laqad akramana allaahu, Alle wuxuu nagu maamuusay, bitaxiyatin, salaan, salaantaasoo khayrin, ka khayr badan, min taxiyatika, adiga salaantaada, yaa Cumayru, Cumayrow. Laqad akramana allaahu, Alla wuxuu nagu maamuusay, bisalaami, salaam oo assalaamu calaykum ah. Wa hiya salaamtaasi taxiyatu ahli ljanna, dadka jannada salaamteeda weeye. Marka ninkii dunida ku diida, haddee jannada xaguu u doonan? Fa qaala Cumayru baa wuxuu yidhi, madax adaygiisa fiirso, maanaad waxaa ii sheegi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, maa anta, ma tihid, bibaciidin, mid ka fog, can taxiyatina, salaantayada mid ka fog inaadan ahayn. Waa dhoweyd ba adaba incam sabaaxan baad odhan jirta, ma haddaad ka dhigaysaan wax jadiid iyo yaad balaayo isaakacaya dhigi. Wallaahi baan ku dhaartay, maa anta, ma tihid, bibaciidin can taxiyatina, salaantayada mid ka fog ma tihid.
Wa innaka adigu bihaa salaantayada la xadiisu cahdin, mid ay isku dhow yihiin baad ahaan jirtay, waa dhowayto waqti si aanu fogeynba, ancim samaaxan baad ahaan jirtay, maaragtay ha ku Libiya abaalka dhicin oo dadkaagii aan lagugu dirin wax saasa, saasuu yuu ka wadaa. Faqaala marka faqaala lahu rasuulu, rasuulkaa wuxuu ku yidhi Cumayr calayhi salaatu wasalaam rasuulka, wama aladii jaa'a bika, maxaa ku keenay yaa Cumayru, Cumayrow, maxaad halkan u timid? Ma aladii muxuu yahay kii jaa'a ku keenay bika adiga yaa Cumayru, Cumayrow, waxa ku keenay eed halkan u timid maxay yihiin? Sababta aad u timid ii sheeg. Qaala Cumar wuxuu yidhi, ji'tu waan imid, arjuu aniga oo rajo ka qaba oo rajaynaya, fakaaka haada alasiiri, ninkan aad iga haysataan ee maxbuuska ah in ninkaa la sii daayo anigoo rajaynaya ayaanu imid, alladii maxbuuskaasoo fii aydiikum gacantiina ku jira, waa wiilkiis. Ee fa axsinuu ii ixsaan fala ilaya aniga fiihi ay fii fakaakihi ninkaas sii dayntiisa igu ixsaan fala. Sheekadii buu bedelay marka. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi, famaa baalu sayfi, maxay tahay sheekada seeftu, alladii seeftaasoo fii cunuqika qoortaada ku jirta? Marka haddaad u socoto ergi iyo waxaa erga hub ma soo qaadatee, maxaad seeftan ku fali buu rasuulku ku yidhi. Wuu ishayn waaye, wuxuu yidhi, qabbaxaha allaahu min suyuufin, Ilaahay inkaar baa ku rido, ma seefaaba kuwani? Wahal aghnat cannaa shay-an, oo maxay noo tartay oo ay noo qabatay yowma Badrin, maalintii Bederba maxay noo qabteenba? Maalintii Bederba wax ku qaban waayne, maxay inkaarba Allah ku riday, ma seef baa micnoba leh? Qabbaxaha allaahu, Ilaahay inkaara ku riday iska dheh, saasaynu inagu u hadallaa. Allaha xumeeyo seefo, saa af Soomaaligeenna kuma jirto. Marka in yani saas loo tarjamo waxba qiimo weyn kuma fadhido. Tarjamada waxaa wanaagsan tarjamada macnaha in macno la raadiyo. Qabbaxa allaahu min suyuufin, meel daran ba Allaha ka rido, seefana maaha kuwani weeye. Wahal aghnat canna, maxay noo qabatay shay-an, miyay wax noo tartayba yowma Badrin, maalintii Beder miyay wax naga celisay? Qaala rasuulku wuxuu yihi isagoo hadalkii ku soo noqday, usduqnii, war run ii sheeg, run ii sheeg, waxaa iska daayay. Ma aladii ji'ta lahu, maxaad u timid? Maa muxuu yahay alladii kii ji'ta aad timid lahu ay liajlihi, isaga daraaddii aad u timid muxuu yahay yaa Cumayru? Qaala Cumayr wuxuu yidhi, maa ji'tu ma imanin ilaa lidaalika, arrintaa maahane wax kaloonu imid ma jirto, intaan kuu sheegay maahane wax kale ma jiraan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, bal iska dhaaf warkaas, waxba kama jiraane, qacadta waad fadhiisatay anta adiga iyo wa Safwaanu, adiga iyo Safwaankii Ibnu Umaya ahaa, yaa cinda alxijri, Xijri Ismaaciil agtiisa oo Kacbada ku dheggan ayaa fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaad isxusuusiseen ood xusuusateen asxaaba alqaliibi, raggii lagu riday ceelsiirigii oo min sarca Qurayshin, Quraysh raggeedii la laayay ah. Waxaasaad ka sheekaysateen idinka oo labadaa nin ah. Darca waa khalad, sarca weeye, sarca. Nuskhada ay qoran tahay darca oo dhan ha la bedelo, sarca weeye. Raggii la laayay ee la dhigay weeye, raggii la dhigay ee la legday. Sariic waa ninka la legday ee dhintay. Uma qulta waxaad tidhi markaad ka sheekaysateen waxaa, lowlaa daynun calaya, haddaynan jiri lahayn dayn laygu leeyahay, iyo wa ciyaalun cindii, iyo carruur aan leeahay, la kharajtu waan bixi lahaa xataa aqtula Muxammadan, si aan Muxamed u dilo. Fataxammala laka, waxaa kaa qaaday Safwaan ibnu Umaya yaa daynaka, dayntaadii kaa xambaaray oo kaa qaaday, wa ciyaalaka, ciyaalkaagiina kaa kafaalo qaaday, calaa an taqtulanii, calaa ajli an taqtulanii, inaad aniga i disho daraaddeed. Wallaahu allana xaa'ilun baynaka, kii inagu kala dhex jira weeye, baynaka adiga iyo wa bayna daaka daalika, waxaa aad doonaysay oo dilkayga ah allan ku oggolayn. Fadahila Cumayrun, Cumayr afkuu kala qaaday oo maskaxdiisii baa tagtay laxdatan ilbiriqsi. Duhuulka waxaa la yidhaha qofka markii uu xusuustu ka tagto, wax yaabla intaad aragto Irkig iyo ama kaag baa igu dhacay baa la yidhaahdaayo, waxoogaa wax aadan filaynin markay kugu dhacaan ama aad maqasho oo xusuusta ay kaa tagto, yani afkala qaad weeye. Fadahila, wuu baxay oo maskax ahaan buu u baxayoo miyirkiibaaba ka yaraha tegay Cumayrun laxda. Uma haddana kadib maa labisa, maba uusan sii taagnaaninoo maba sii joogin, an qaala inuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annaka adigu la rasuulullaahi, inaad adigu tahay rasuulka Ilaahay ayaan markhaati ka ahay. Uma markaa kadib uu sidaas yidhi, ardafa, wuxuu ku sii daray, yaquulu isagoo leh: laqad kunnaa, waxaanu ahaan jiray, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka, kuwa kugu beeniya, bimaa wixii baan kugu beenin jiray, kunta aad ahay ta'tiinaa bihi, kii noola yimaado ee noo keena, oo min khabari asamaa'i, samada warkeeda, waxyiga, waxaasaa la ii soo waxyooday, qur'aan waxaasaadna odhan jirtay, waxaasaanu kugu beenin jiray, iyo wamaa yanzilu calayka, waxa kugu soo degayo oo min alwaxyi, waxyi ah, waxaasaan anagu beenin jirnay. Laakina hase ahaatee khabarii, aniga warkayga, maca Safwaana, aniga oo Safwaan warka aan la wadaago weeye, khabarii warkayga maca Safwaana, Safwaanna aan la wadaago, Ibnu Umaya, warkii anigiyo Safwaanna dhex maray, lam yaclam bihi, ma uusan ogaanin, axadun cid, ilaa ana, aniga iyo wahuwa isaga maahan. Waxaan ogahay cid kale oo ogeydiin uusan jirin. Maxaa jira? Waxaan ku heshiinay inaan cidna loo sheegin. Safwaanna ma suurto gasho inuu adiga kuu soo sheegay, maxaa jira? Anaaba ka imid. Marka ninkii ogaa ee keliyahe meeshan yidhi waa aniga, anna waxba kuuma sheegin. Wa wallaahi baan ku dhaartay, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annahu shaaniye maa ataaka bihi, warkaa inuusan kuu keenin, ila allaahu, alla maahane, cid kaloo kuu keentay inayna jirin ayaan yaqiinsaday. Faalxamdu, mahad iyo ammaanba, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii allihii saaqanii, isoo kaxeeyey oo dabada iga soo kaxeeyey. Sawqa waxaa la yidhaha qofka hogaamin maaha marka gadaal laga soo kaxeeyo. Allihii isoo dheelmay oo isoo kaxeeyey ilayka xaggaaga sawqan kaxayn, liyahdiyanii ila alislaami, si uu islaamka iigu hanuuniyo. Uma markaa kadib shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila allah, alla maahane inaan ilaah kala jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Wa aslama, wuu islaamay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diintiisa bara. Marka qofkii muslim oo dhani waa walaalkaa. Marka haddaad muslimiin tihiin, walaaladiin idinku hallaynina, idinkaan idiin jeedaa dhegaysanaya kitaabka, hallaynina walaaladii, hana dhicina, xoolahoodana iska daaya, Ilahay baa idinka xaaraantinimeeyey, waa walaalihiin weeye, walaalihiin. Fa huwa faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa muslim oo idin, fii diinihi, diintiisa bara, wa callimuuhu alqur'aana, qur'aankana bara, wa atliquu asiirahu, maxbuuskiisana u sii daaya. Intaasaa loogu abaalguday. Farixa almuslimuuna, muslimiintii baa farxay, biislaami Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab islaamkiisay ku farxeen, ashadda alfaraxi, faraxkii ugu daraa ama ugu xooga badnaa, xataa intii ayay ku farxeen ina Cumar ibna Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, qaala uu ka yidhaahdo: la khinziirun, doofaar yaa kaana ahaa axabba ilaya, mid aan ka jeclahay, min Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab doofaar baan ka jeclaa, xiina qadima, markuu u soo galay, calaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay markay u soo galay een tuhunsanaa inuu rabay inuu rasuulka dilay isagoo gaala. Doofaar waxyaalaha loogu yaraha necab yahay, dee wax nijaasa weeye, waa xayawaan najisa. Marka dadku inay u dhowaadaan oo waa misaal baa laysaga soo qaataaye, yani in la necab yahay oo karaaho hadda xayawaanaadka Ilaahay loo qaadayo maaha, ha u qaadanina taas, ha u qaadanina. Yani wax kasta lafdigii wax ku tusinaya in horay laga saxa la rabaa, in xayawaanaadka Ilaahay iyo aydi iyo hadda colaad iyo nacaybsho inay muslimiintu u qaadayaan ama ay tahay maaha. Ee micnihii maadaama uu yahay wax nijaasa, yay dadku inay taabtaan ama ay usoo dhowaadaan ama ay cunaan hilibkiisa waxaasay necab yihiin, halkan buu ka wadaa. Marka doofaarkaan ka jeclaa buu yihi Cumayr ibni Wahab.
Xiina qadima, markuu u soo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa Cumayr alyawma, hadda waa isla maalintii uune, axabbu ilaya, waaban ka jeclahay, min bacdi abnaa'i, ciyaalkayga qaarkoodna waan kasi hadda isagaan ka jeclahay. Talow sababtu maxay tahay haddii la isweydiiyo? Cumar muxuu uga jecel yahay ciyaalkiisa qaar ka mid ah? Waxa weeyaan sabab kale oo macquul ah oo loo raadin karaa ay ma jirtee, Cumar wuxuu ogaa oo keliyeeta inuu ninkani islaamka anfaci karo yuu ogaa. Yaani raganimada iyo dadnimada Ilaahay uu siiyey iyo kartida uu leeyahay iyo inuu maanta islaamka ku anfacayo dhinacaasuu ka fiirinayay. Laakiin laga yaabo cayaalkiisa inaynan awooddaas yeelanin, ayna islaamka isagoo wiilka ninkani u anfacay uusan u anficin, waa dhinacaas. Wa fiimaa waqti kaana uu ahaa Cumayru, Cumayr, yuzakii nafsahu, mid naftiisa daahirinaya oo nijaastii ee shirkigii iyo gaalnimadii iyo dembiyadii kale wixii uu ka daahirinayo, bitacaaliimi alislaami, islaamka tacaaliimtiisa iyo barashadiisa uu naftiisa ku tahirayo, wa yutricu, uu buuxinayo, yutricu, uu buuxinayo, fu'aadahu, qalbigiisa, binuuri alqur'aani, qur'aanka iftiinkiisa ama ilayskiisa uu ka buuxinayo. Waa qalbigii karaahada ka buuxaye, intuu wixii ka daadiyo yuu nuur ka buuxinaya. Oo wayaxyaa, uu nool yahay, arwaca ayaami xayaatihi, noloshiisa maalmaheeda, nolol oo dhan baa dee iska maalmo eh, gebigeeda weynba wax la tiriyey micno ma lehe. Arwaca ayaami xayaatihi, maalmihii noloshiisa maalmaheeda kuwii ugu wanaagga iyo quruxda iyo bilicda badnaa, iyo wa aqnaaha, kuwii ugu hodansanaa, mimaa ansaahu, wixii ilowsiiyeyba, Makkata, Makaba halmaansiiyey, iyo waman fii Makka, iyo Maka ciddii ku sugnayd buu iloobay, xataa maa carruurtiisii. Markuu isagu sidaa ahaa raaxadaa uu ku jiray, dhinaca kale kaana Safwaanu, Safwaan ibnu Umaya wuxuu ahaa yumannii nafsahu, naftiisa kii ugu sheekeeya, alamaaniya, yididiilo been ah, yididiilooyin been ayuu naftiisa u sheegi jiray oo ugu sheekayn jiray. Wayamuru, oo welidee ninkii waxay isku ogaayeen, talo goormuu warkii soo yeedhi weeye micnihii, ninkii waxaad isku ogeydeen goormaa nabigii la dilay warkaa loo soo sheegi doonaa weeye. Kaana wuxuu ahaa Safwaanu yumannii nafsahu, naftiisa kii ugu sheekeeya, alamaaniya, yididiilooyin beena. Wayamuru, wuxuu mari jiray, biandiyati Qurayshin, Quraysh naadiyaalkeeda, waa fadhi kudirirayadeeda. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, kelmadii naadi haddaa si fiican loo fahmay, fadhi kudirirka meelaha ay la fadhiistaan weeye. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: abshiruu, ku bishaaraysa, binaba'in cadiimin, war weyn, kaasoo ya'tiikum, idiin yimaada, qariiban, waqti dhow, oo fa yunsiikum, idin halmaansiiya, waqcata Badrin, dhibaatadii Beder iyo wax alla wixii dhacay oo dhan idin ilowsiiya. Uma markaa kadib, innahu shaaniye lamaa taala alintidaaru, sugiddii uu sugayey markay dheeraatay, sugitaankii ay ku dheeraatay calaa Safwaan ibni Umaya, akhada alqalaqu, wuxuu bilaabay walwalkii, akhada, wuxuu bilaabay, alqalaqu, walwalku, yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisa inuu ku soo gurguurto oo soo galo kolba in yaran yar. Gurguurashada waxaa la yidhaahdaa ama uu soo fanto wixii in yaran yar kuu soo xulo oo ku soo gaadha, walwalkiiba ay kugu soo ziyaaday wey. Yatasarabu, inuu soo xuluusho, uu soo galo, ma soo xuluushaba iska dheh, ilaa nafsihi, naftiisii, shay-an fa shay-an, in yarin yar, xataa hadaa, ilaa uu ka noqdo, ay saara yataqallabu, mid isku rogrogaya oo isku gedgedinaya, calaa axara, wax ka kulayl badan, min aljamari, dhuxulo dab ah, dhuxul dab ah in la isku gegediyo ood kolba dhinac ugu gadoonto wax ka kulayl badan, sidaas ayuu ku sugnaa ninkii walwalkaayey. Wa tafiqa, wuxuu bilaabay, yusaa'ilu, inuu weydiiyo, alrukbaana, nimanka socotada ah, can Cumayrin ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab inuu weydiiyo, ninka Cumayr ahaa ma soo haysaanoo wax warkiisa ma haysaan inuu yidhaahdo. Oo falaa yajidu, ma helo, cinda axadin, cidna, jawaaban, jawaabka ma helo, jawaabtaasoo yashfiihi, daaweysa, wax jawaabahoo u cunanta wuu waayey.
Ilaa an jaa'ahu, ilaa uu uga yimaado, raakibun, nin socoto oo wax fuushan, oo faqaala uu ku yidhaahdo: inna Cumayran, ninkii Cumayr aad sugaysay, qad aslama, wuu islaamay. Fa nazala calayhi, waxaa ku soo degay, calayhi, isaga dushiisa, waa calaa Safwaane, alkhabaru, warkii, nuzuula asaaciqa, biriq oo kale, sidii biriq soo dhacday oo kale ayuu ku noqday warkii. Id sababe kaana wuxuu ahaa, waa Safwaane, yadunnu kii u malaynaya anna Cumayra bna Wahab, ninka Cumayr ibnu Wahab la yidhaah, laa yuslimu, inuusan marna islaamayn, walow aslama, hadduu islaamo xataa, jamiicu man calaa dahri alardi, dunida guudkeeda cid waxa ku sugan oo dhan hadday islaamaan, inuusan isagu islaamayn, sidaasuu u malaynayay. Amaa Cumayru, Cumayr ibnu Wahab, fa innahu isagii maa kaada, ma sigin oo kuma dhowaanin, yatafaqahu, inuu fahmo, fii diinihi, diintiisii, oo wayaxfada, uu xifdiyo, maa tayasara lahu, wixii u fududaaday oo min kalaami rabbihi, isaga rabbigiisa hadalkiisa ee qur'aanka eh, xataa jaa'a ila annabiyi, ilaa uu rasuulka uga yimaado calayhi asalaatu wasalaam, oo waqaala uu yidhaahdo Cumayr: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, laqad gabara calaya, waxaa isoo maray aniga, zamaanun, waqti baa isoo maray aniga intaan noolaa, wa ana aniguna daa'ibun, aan ahaa mid ka shaqeeya, calaa itfaa'i nuuri illaahi, nuurka Ilaahay oo islaamka damintiisa ama bakhtiintiisa aan ka shaqayn jiray, oo kaloon ahaa shadiidu aladaa, dhibaatada uu u geysanayo mid ay badan tahay, liman uu u geysanayo dad ama cid kaana ahaa calaa diini alislaami, islaamka diintiisa ciddii ku suganna aan dhibaatooyin badan u geysan jiray, waqti ayaa isoo maray. Wa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay, an ta'dana lii, inaad ii fasaxdo, bian aqdima calaa Makka, Maka inaan aado oon Maka galo, liadcuu Qurayshan, Quraysh si aan ugu yeedho, ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan Quraysh ugu yeedho. Fa in qabiluu minii, arrintaa hadday iga yeelaan, fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, maa facaluu, waxay faleen, oo waa arrin wanaagsan taasi hadday iga yeelaan. Wa in acraduu cannii, hadday iga jeestaan oo iga diidaanna, aadaytuhum, waan dhibayaa, fii diinihim, diintoodaan ku dhibi, kamaa kuntu, sidaan u ahaa, uudii mid dhiba, asxaaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa. Taasina ama tallaabadaasi waxay ka mid tahay towbada ayay ka mid tahay. Waa taqaaniin towbada. Qofku hadduu dembi galo, towbada shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah shuruudeeda ugu horaysa waxaa loo yaqaana aliqlaacu can iddembi, dembigii inaad faraha kala baxdo. Waxaa ku xiga alcasmu alakiidu calaa an laa tacuuda ilayhi, inaad go'aan adag qaadato inaadan dembiga u laabanin. Midda saddexaadna waxaa weeye maaragtay annadamu, inaad ka shallaydo dembigii aad gashay uu kala xumaado. Waxaa la yeelaa oo kale, inkastoo aan ahayn shardi u ahayn, dembigaad geli jirtay cagsigiisa oo khayra inaad badiso, cagsigiisa oo khayra inaad badiso. Haddaad dembi geli jirtay